Scaramucci is gone. Ninkii muxuu ahayd loo magacaabay isgaarsiinta White House-ka toddobaadkii lasoo dhaafay, oo cayda iyo muxuu ahayd balaayada fara badan ka kacayay, oo nin dartiis isku casilay, kii kale uu dartiis u tegay, oo waxa dhan isku qasay. 10 maalmood uu shaqada joogay, 10 daase, 10 maalmood basuu joogay. 10-ka maalmood asaga maxaa ka lumay? 10-kii maalmood islaantiisa xaamil ahayd markii shaqada la siinaayay. Maraykanka inta badan nimanka way joogaan markay, muxuu ahayd, ilmahooda ay dhalanayaan, meeshay joogaan, isbitaalkay la joogaan, xitaa qolkay. Naagtiisa markay ilmaha dhalaysay, muxuu ahayd, wuu ka maqnaa. Naagtii way iska furtay. Shaqadii la siiyey uu waxaasoo dhanna ku seereeyey, muxuu ahayd, 10 maalmood gudaheedu ku waayay. Soomaalida maxay dhahdahayo? God khiyaamaha qodina daa qodana ha dheereen ku dhici doontida moogida. Tiyaa Scaramucci ku dhacday. Goduu qoday, muxuu ahayd, qof kastuu u qoday. 6 bilood raggii meesha ka celinayuu u qoday, way baxeen. Asagiina wuu ka dabagalay oo wuu raacay oo kamuusan dabaharin. Muxuu ahayto, wuxuu noqday, Maraykanka waxaa jiro dhowrkii toddobaad ama, muxuu ahayto, waraa jira soo baxaa ama qof baa wax lala yaabo sheega ama waxbaa dhaca, markaasaa shaaciro badanaa laga sameeyaa, TV-ga waa lagu celceliyaa, waxaa laga siiyaa. Wuxuu noqday shaaciradii ugu badneed oo wadanka ka dhacday ayuu noqday, literally biggest joke camal uu noqday Donald Trump. Markastuu afka kala qaadana wuxuu dhahaya, "Donald Trump waa jeclahay, Donald Trump, Donald Trump waa rabaa, Donald Trump saanaan u yeelaa." Donald Trumpna intuu orday oo albaabka dhigay uu ka tillaabsaday. Waxaa fire-ay ninka, ninkii asaga dartiis u tegay, ninkii lagu bedelay, kan Homeland Security-ga laga keenay, John Kelly aa fire-ay asaga. John Kelly wuu yimid inuu team cusub bilaabuu rabaa, gurigiiyuu nadiifinayay, asagaa soo orday, asagaa, muxuu ahayto, wuu ka takhalusay. Markii la weydiiyeyna minia waxay dhaheen wuu af xun yahay oo luuqadiisaa xun. White House-ka dhanaaba luuqadiisa xunta, qof kastoo White House-ka kasoo baxo, including the president, madaxweynaha markii lagu daro, dad professional camal uma hadlaan, muxuu ahayto, ma dhegaystaan waxa intaas dadkaasoo dhan, muxuu ahayto, caydii laguma. Laakiin Scaramucci anyway waa la kacday. Scaramucci is gone, wuu tegay basically. Marka waxaan rabaayoo kale inaan ku xujiyo inaa xasuusataan in kale maqaan. Mar walbo fadala 5-tii sano, 6-dii sano lasoo dhaafay, nin waxaa jira sheriff ah oo, muxuu sheriff ka ah Arizona, oo muxuu ahayto, Maricopa County meel la dhaho ayuu wuxuu ka yahay sheriff. Leerka ma daarna miya? Leerka daaraa la dhaho yaabe, waa daaran yahay leerka. Caawa mugdi miya meesha? Sana indhuhu iga galaa markaasaay ma lii jeedo miya? Maxaa waa imaqlaysin, right? That's intaasaa muhiima. Leerka muhiim, horumar uu muhiim yahay, but hold on. Okay, that's better. Okay, anyway, kan indhuhu iga galaa subada. Waxaa soo haray odayga sheriffka ah oo Maricopa County ka ah, muxuu ahayto, sheriffka ka ahaa. Maxkamad ayaa waxay ku xukuntay inuu joojiyo, inuu dadka ku joojiyo waxa la dhaho racial profiling. Racial profiling waxaa waaye qof uu isleeyahay qofkan sharci ma lahan, inuusan dadka cunsuriniyeynin, uusan ku joojinin cunsurinimo laamiga oo kale markuu sheriffka askartiisa ay joogto oo kale. Remember, Arizona waxay ku taala xuduudka, waxaa degan Mexican aada u fara badan. Marka wuxuu samayn jiray, qofkuu Mexican u maleeyo oo dhan wuu istaajin jiray. Muxuu ahayto, wuu istaajin jiray. Is this person joking? Maku maqloonaa la dhahooyaaye? Same person miya? Inaa foodo bilowdi maa ka wadaa meesha? Come on, people, mili maqla? Mar waxaa la yidhahay leer shid, marna waxaa la yidhi oo qof igu ciyaaraya waay. Come on, yakhay. Okay, They just joking. So next time I'm not gonna pay attention waxay dhahayaan. Markii hore uma dhegeysan. Anyway, marka maxkamad a 2011kii ninka waxaa la yiri, muxuu ahayd, dadka haddaad dembi ku qabatid qofka oo laamiga aad dembiga ku qabatid, istaaji, muxuu ahayto. Laakiinse qof hadduu ama Mexican u egyahay ama qof wadanka koytoko a u egyahay, ha istaajinin. Sharcigii maxkamadda ayuu dafiray, muxuu ahayto, wuu dhageystay. Wuxuu u yahay, muxuu ahayto, dadka cadaanka ama cunsuriyiinta ah oo nacab dadka koytada ah, muxuu ahayto, wuxuu u yahay hogaan camal. Wuxuu noqday nin ay fiirsadaan oo dhahaa sharciga, sababtoo ah markastay maxkamad wax soo saarto, markastay waxaan ha sameyn la dhaho, wuu sameeyaa. Wuxuu dhahaa hadday rabaan inaan wax bedelo, DC ha kasoo bedelaan, waxa aniga mar walba se ila tahaan yeelaa. Marka maxkamadii 2011kii amarkii ay bixisay oo la yiri jooji, wuu dhageystay. Asagii ayaa, muxuu ahayto, marka maxkamadaa u socotay, maxkamadii markay u socotay, maxkamadii dambigii waa lagu soo oogay. Markasta, remember, Maraykanka wax in lasoo oogo iyo in lagugu xaqiijiyo waa process aada u dheer, waa process tiro badan, waa wax aada u kala duwan. Marka waa lagu soo oogay chargeska markii hore oo muxuu len waa lagu soo oogo, maxkamadaa lagu keenay, laakiin conviction ma dhicin. Convictionkii marka toddobaadkan u dhacay, marka toddobaadkaana lagu qeexay, muxuu ahayd, Octoobar ayaa, muxuu ahayd, xabsi loo diri doonaa. Xabsigu ma badnaan doono oo wax weyn ma ahaan doono. Wax hadduu ugu bato 6 bilood a waaye ama ka yar, ama 80 jir waayo odayga, inuu xabsi uu sii geli doono uma eka, oo hadduu galana xitaa wax badan ma sii joogi doono. Laakiinse wuxuu astaan u yahay, astaan like, muxuu ahayd, astaan ayuu wuxuu u yahay ama dadka kale oo askarta ah ama law enforcementiga ah ama madaxda ah oo, muxuu ahayd, raba inay wax cunsuriyeeyaan oo awal, muxuu ahayto, la fakan jiray ama muxuu dembi intay galaan aan maxkamad ama conviction uusan dhici jirin oon lagu qiri jirin dembigii, ayuu wuxuu u yahay astaan. Dadkaas wuxuu u noqonayaa inay baqaan ama ay xitaa baqaan keliya xataa inay baqin hadday rabaan, laakiin wuxuu u noqonayaa qof ay, muxuu ahayd, kuwaana qaataan uu u noqonayaa. Marka symbol camal waayo convictionkiisa, sababtoo ah, yes, Sheriff Joe waa la dhahaa. Oday aada wuxuu ahaa u coddeer, oday cadcad ayuu ahaa, muuse baqi jirin, maxkamadda ma dhagaysan jirin, wuxuu rabo ayuu samayn jiray, dadka wuu xiri jiray. Xitaa wuxuu samayn jiray, waxaa la yidhi adiga maadaamo aad dowladda gobolka aada u shaqayso, gobolka hoos timaado, immigrationku waa federal, ee federaalka arrimahooda faraha kala baxaa lagu dhahay. Markii lagu dhahay mayuu yiri, wuu soo qabtaa dadka, marmarsiyuu u helaa, sababtoo ah gaari markaa wadid, booliis hadduu rabo inuu ku xumeeyo is very easy. Mar walbana waa adi kelimadiisii kelimadaada ayaa, muxuu ahayto, isbarbar tagaayo. Asiga kelimadiisa ayaa mar walba la hormarinaya haddii aan wax cadayna oo la duubay ama la taaban kara aadan haynin. Hadduu rabo inuu kula gediyo booliiska, aad bay ugu fududahay. Muxuu ahayto, mar walba laamigaas markuu maraayo, sidii Soomaali waxaa waaye, mukulaal mininkeeda joogta micili baaxay leedahay camal waa. Asagaa laamiga iskale, asagaa xukuma laamiga. Asaga marka wuxuu dhahaa ka talinaya. Hadduuse marka sharciga raacaynin, inuu adiga shaqsiyan kula dabagediyo aad bay u fududahay. Wuxuu dhihi karaayoo kaleeto oo leerkaa ka dansanaa saasaan u istaajiyey, leerkaa ka dansanaa saasaan u istaajiyey, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaa ama qof shisheeya aad tahay ama qof koyta aad tahay ama aadan sharci haysanin. Kabacdi wuxuu sameynayaa, ICE u yeeri jiray. Marka askartiisa amaru ku siiyey hadday dadka inay intay istaajiyaan oo laamiyada u galaan ay ICE ugu yeeraan, oo dadaada fara badan ayaa deportation asaga dartiis loogu sameeyey. Aad buu u cadcadaa, saxaafadu aada uga hadli jiray, Fox meelaha laga wareysan jiray. Nin waxay ahaayeen, muxuu, dadaada fara badan ay ku daydaan. Hadda marka way ku quus qaadanayaan. Weekan ayaa, muxuu ahayd, conviction uu dhacay oo dembigii lagu qiray. Octoobar ayaana sentencegiisa la sameyn doonaa oo la dhihi doonaa intaas ayay xabsi ku jiraysaa. Xabsiguna wax sii weyn ma ahan. Wuxuu yirina xaq ma ahan waxay igu samaysay naagta islaanay aheed amaleenaa Susan Naag la dhaho judge ayaa xabsiga u dirtay, muxuu kusoo oogtay, ku qirtay dembiga oo convictionka meeshaasuu ka dhacay. Marka wuxuu yiri, "Racfaanaan rabaa inaan qaato, si qeer daranaa la iila dhaqmay," saan isaan. Marka waxay tiri, 2011kii markaan amarka ku siiyey, mar walboo amar aan ku siiyo oo maxkamadda uu amar ka soo baxo, waad iska dhaga tirtay, imaadan dhegaysanin. Sidaas darteed, muxuu hayta, dembigii waa lagu helay ninkaas, dembigii waa lagu helay. Taas qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maantayto laba nin oo midna Arkansas laga soo doorto, midna Georgia laga soo doorto, ayaa waxay soo saareen immigration sharci ah oo muxuuta proposal ama ay soo bandhigeen ama ay dhahayeen kan sharcigan oo kaleeto hala sameeyo, ha la gudbiyo. Sharci weli ma noqonin, weli Senateka lama geynin, weli Congresska lama geynin, weli ma dhaqangelin. Xitaa inuu dhaqangeli doono waa adag tahay, laakiin miiskaa lasoo saaray, madaxweynaha la soo baxay, madaxweynahana garab taagan ayaga. Sharciga marka wuxuu leeyahay dadka wixii waagii hore dhihi jireen immigrationka waa in laga dhiga waxaa la dhaho merit based, in muxuu ahayd dadka lagu soo kala hormariyo xirfadooda iyo aqoontooda. Weliba immigrationka noociisan ah familka ku salaysan, sida qoyska, inaa ninkaaga, naagtaada, ilmahaaga, hooyada, aabaha, walaalka, walaasha u dacwooto. Fiisaha noocaas oo kaleeta ah oo dadkaaga ku sponsor gareynaysid ma uu lahan, muxuu ahayd, taxadidaad badan oo fiisayaasha kale ay leeyihiin. Shuruudaha sida fiisaha shaqada lagu bixiyo oo kale ma uu lahan. Haddii la bixiyana qofka deganaasha la siiyey oo waa immigrant visa, ma aha non fiisa xadidan, ma ahan fiisa sharci la socda waayo. Mida kale, fiisayaasha xasuusno mar walba waxay u kala baxaan immigrant and non immigrant visa. Immigrant visa waxaa la socda sharci oo qofkii deganaasha la siinaa. Non immigrant visa waa wax xadidan, intuu rababa hala ekaado, sharcina mar walbo lama socdo. Marka muxuu ahayto, waxaa lasoo gudbiyey in laga dhigo in lagu saleeyo xirfad iyo aqoon iyo Ingiriisina qofka uu ku hadlo. Sanadkii Maraykanka hadda wuxuu bixiyaa 1 milyan oo qof ayuu wuxuu siiyaa deganaansho. Dadkaas waxaa lagu keenaa qoys, waxaa keenaa niman naagahooda iskeensaday waaye, ilmahooda keensaday, walaalahood, dadkaasoo dhan muxuu hayta waa la keenay, deganaashaana la siiyaa oo waxaa la siiyaa immigrant visa. Immigrant visa xitaa markii lagu siiyo sanadka ugu horeysa ama 6da bilood oo ugu horeysa fiisahaas markaa heshid, inta wax waraaqo kale ay kaaga soo dhacayaan, xitaa asaga laftarkiisa sharci hadda laga dhigay oo xataa social kusoo goosan kartaa, green card kusoo goosan kartaa ee fiisaha noocaas oo kale ah. Marka intuu green cardka iyo waxyaabaha kale lagaaga soo diraayo, kaas aa la rabaa marka in la xadido. Waxaa la yiri 1 milyan oo qof ayaa deganaansho lagu siiyey, muxuu ahayd, fiisayaasha noocaasa ama dibudejinta noocaasa waa in la xadidaa. Yaa la siinayaa marka muhiimadda oo lasoo hormarinaa? Waxaa waaye dadka ku salaysan xirfadda. Sanadkii lasoo dhaaf 140,000 bes waaye dadka xirfadda ku salaysan, 1 milyanna waaye dadka deganaanshaha dibka loo siiyey. 140 bes waaye. 140 waa dad aada u yar, dadaan fara badnayn waaye. Markii waa percentage, muxuu ahayto, aada u yar markii loo eego halka milyan oo dadka deganaanshada la siiyo. Kaas 140,000 sanadkii ay ku imaanayaan oo xirfadda ku salaysan, sida dadka waxaa waaye ka shaqeeya kombyuutaradoo kale, sida scientistig oo kale, professoradoo kale, cilmi baarayaasha oo kale, dadkaasoo kale fiisayaasha la siiyo. Markii la isku soo daro, noocay rabaanba ha ahaadeene, waxa waaye 140,000 waaye. Halkii milyan 140,000 basay ka yihiin. Kuwaas isma bedelayaan. Shuruudaha maxaa waaye? Inuu qofka xirfad sare au leeyahay, inuu Ingiriiska uu yaqaano, inuusan hadhow ceyrta xitaa way dhaheen inuusan u baahanin, inuu qof lugihiisa ku istaagi karo uu yahay. Muxuu ahayto, waxay leeyihiin ciyaalka oo minorka ah oo 21-ga sano ka yar, muxuu oo qofka citizenka ahi uu dhalay, Iyo waa ninka iyo naagta iskeenaya, ayaga ma saameynayso, laakiin walaalaha iyo waalidka iyo dadkaasay saameynaysaa. Waxay ku daraayaan amendment ama lifaaq oo waxay ku daraayaan ah waalidka waaweyn oo waayeelka ah oo u imaanaya daryeelka caafimaad in la siiyo fiisa temporary ah oo ka duwan kuwa kaleeto oo dhan, maad hadduu qofka daryeel caafimaad iyo waxaas u baahan yahay aan ku darayna, ayay dhaheen. Marka tan marka haddii uu inuu dhaqan galaayo lama ahan, sababtoo ah xasuusnow hadda unemploymentiga hoos bay u dhacday. Unemploymentiga waxyaabo fara badan ayaa jira oo dhaqaalaha saameynayo. Dhaqaalahana Maraykan markii meeshaas ay sheekada tagto, meeshaas waa meesha la isku dagaalayo. Kow, unemploymentiga way hooseysaa oo muxuu hayta shaqooyin aada fara badan ayaa bannaan. Shaqooyinka bannaan maxaa ka mid ah? Shaqooyinka xirfadooda ay hooseyso oo xamaaliga ah waay. Shaqooyinkaas waxay leeyihiin laba arrimoodba. Shaqooyinkaas dhib way ku leeyihiin oo Maraykanka dadka ku dhashay ama u dhashay aysan ka gudbi karin. Mid waxaa waay, horta ma rabaan intooda badan shaqooyinka sida beeraha oo kale oo agricultureka ah, hospitalityga sida makhaayadaha, muxuu ahayd hoteeladoo kale ma rabaan dadka wadanka u dha. Shaqooyin waxay u aaminsan yihiin low life, waxaas ma rabaan. Midda kaleeto, shaqooyinka sida warehousyadoo kale oo mashiinka la wado, mashiinka la qaadayo, wax la package gareynayo oo alaabta lasoo qaadayo oo la dhigayo, shaqooyinkaas drug testay leeyihiin. Drug testiga daroogadaa la iska baarayaa, daroogadaa la iska fiirinaa. Dad aada u fara badan oo muxuu ahayto hadda weliba muxuuta opioid epidemic waxa la dhahaa jiro, daroogo aada u fara badan ayaa laga isticmaalaa wadanka. Dadkaas oo dhan ma baasi karaan oo ma ka gudbi karaan drug testiga. Labadaasba carqalad ayay ugu tahay muxuu ahayd shaqooyinka. Hadda shaqadii mid way yarta, shaqala-aantii aad bay u yarta oo shaqooyinkiibaa furan. Muxuu ahayto dad fara badan daroogadii kama gudbi karaan. Qaarkood ma rabaan shaqooyinka inay qabtaan oo beeraha sida California oo kale ku yaala, muxuu ahayto waxaa ka shaqeeya dadkan ka yimaada muxuu ahayto South America, muxuu noocay rabaan baa ku yimaadaane ayaa u badan dadka ka shaqeeya. Qof qorax taagnaanaya Maraykanka ma taagnaanayaan intooda dadka ama wadanka ku dhashay oo kaleeto. Xaaladaha ay dadkaasi ku shaqeeyaan muxuu ahayto xaalado ay dadka badankiis qaadanayaan ma ahan. Marka waxyaabahaas oo dhan dhaqaalaha ayuu saameynayaa haddii la dhaqangeliyo muxuu ahayto sharcigan ay hadda soo jeediyeen. Already nin muxuu ahayto Lindsey Graham la dhaho oo Carolinada mid kamida ka yimaada oo nin aad muxuu ahayto awood ula oo Republicanka ka tirsan ayaa muxuu ahayto ka hadlay oo wuxuu yiri waxaas wax gudbaayana maahan, mana shaqeynayso, sababtoo South Carolina ka yimaadaa. Wuxuu yiri aniga gobolkayga dhaqaalihiisa labuu ku tiirsan yahay, labaduna waxaa waaye agriculture, beeraha, iyo muxuu tahay hospitalityga sida hoteelada dadka ka shaqeeya oo kale. Labadoodabana waxay u baahan yihiin, inuu yiri, dad ay xirfadooda hooseyso. Dadkaasna wuxuu yiri waana dadka ay ko imaeen wadanka soo galootiga oo immigrantska ah. Marka waxaas wax shaqeynaya maa inuu gudbi doono ma aha. Laakiinse Ingiriisa haddana ku jira meesha ayadana oo waxaa waaye Ingiriis waa inay yaqaanaan markay soo galaan wadanka in la imtixaamayo qofka oo la weydiinayo oo kale. Ninkii warka sheegayay iyo mid CNN-ka u shaqeeyo Acosta la dhaho ayaa muran kulula dhex maray maantay. Wuxuu yiri immigrantska way badan yihiin, sanadkii waxaa yimaada 1 milyan. Dadka xirfadooda oo ay hooseyso oo Maraykanka ah ayay suuqa ku cariiriyeen, ayay shaqooyinka ku cariirinayaan. Marka immigration systemka uu halaysan yahay, waa dhisaynaa, waa inaan dib u hagaajinaa. Marka kii muxuu ahayta suxufiga ahaa oo meesha fadhiyay oo CNN-ka u shaqeynaya ayaa wuxuu yiri gabayaa jiro oo libertyga la socda. Waxaa gabaygii hadda intiisa badan ma xasuusto, laakiin wuxuu muxuu ahayto ahaa ikeen dadkaaga jiran, dadkaaga dhiban camal, aniga waxaana waxay heli doonaan neef muxuu ahayto leer wanaagsan oo kale. Saasoo kale ayuu gabaygu ahaa. Marka wuxuu yiri waxa adinka ah hadda sheegaysaan aa leedihiin dadka Ingiriiska ha ku hadlaan, haddaad dhahdaan, uu yiri, Ingiriis ah ka dhigtaan shuruud.
Laba wadan basaa meesha soo galaysuu yiri adduunka dhan, waa Ingiriiska oo dadka Great Britain ka imaanaya iyo dadka Australia ka imaanaya. Ma marka waxaa leedahay, yuu yiri, labadooda basa ayaa wadanka soo geli karaa, qof kale ma soo geli karaa miyaa? Marka muxuu ahayto, muran ayaa dhex maraya, waa la isqabsaday. Wuxuu yiri immigrationka wadanku sidaas kuma salaysna, sidaasna uma shaqeeyo. Muxuu ahayto, muddo 50 sano ah ayuu jiray. Muddada 50-ka sana ah maadaama uu jirayna saas uma shaqeyn jirin. Adinkana aasaasigii uu immigrationka, arrimaha socdaalka uu wadanku 50-kii sano lasoo dhaafay uu ku dhisnaa ama uu ku taagnaa ayaad rabtaan inaad bedeshaan, wayna khaldan tahay. Marka sharciga wax waa la sheegi karaa oo afka waa laga hadli karaa, oo muxuu ahayto, in wixii la sheego iyo in la bedelo waa laba shay oo aada u kala duwan. Republicanska, xisbiga Jamhuuriga, 7dii sanoo lasoo dhaafay waxay dhahayeen waxaan bedelaynaa Obamacareka, daryeelka caafimaadka ee Obamacare. Ilaa haddana waa la isla dhaafilayahay. Muxuu ahayto, waa la ishaystaa. Wax in laga hadlo iyo in muxuu ahay dadkaa la rabaa waa propaganda camal, qalqalaa la rabaa in dadkii lagu rido, dadkii in muxuu ahayto laga cabsiiyaa la rabaa. Dadka badankiis wixii ma akhrin karaan mana qoraan luuqadii. Markay wixii arkaan waxaa kanay saameynaysaa iyo kan markay la dhaho, cabsi badan ayaa imaanaysa. Marka meeshuu gaaraan arkaynaa. Laakiin labadaas nin oo midna Arkansas ka yimid, midna Georgia ka yimid, oo Republicanska ah ayaa soo jeediyey. Marka shaqooyin aada u fara badan ayuu saameyn doonaa madaxweynaha. Mararka qaarkood waa ka yaabaa, sababtoo ah inuusan waxa akhrinin u egtahay, maba uu akhrininba. I highly doubted inuu akhriyey, sababtoo ah waxaa jira waxa la dhaho HB visa oo la siiyo dadka beeraleyda la siiyo, sida kuwa khamrada sameeya oo muxuu vineyardska leh iyo kuwa muxuu ahayto beeraha leh, kuwa waxyaabahaas leh visa la siiyaa jiro, oo xilliga shaqadu oo beeruhu ay soo go-aan oo kaleeto ay apply gareeyaan. Dadaday waxay ka keensadaan South America fara badan, guryay siiyaan, lacag aada u yaray siiyaan, way ku shaqaystaan, haddana waa la celiyaa. Fiisa noocaas ah muxuu ahayto ayaa jira. Haddii la dhaho muxuu ahayto kanaa la dhaqan gelinaa, fiisahaas muxuu ahayto daaqadu ka baxaya. Remember, madaxweynaha Mar-a-Lago meel la dhahu tagaa. Mar-a-Lago dadka ka shaqeeya waa dadka fiisayaasha noocaana ku yimaada. Mar walba, every other week, Mar-a-Lago uu joogaa. Mar-a-Lagona dadka ka shaqeeya fiisahan oo kale ku yimaadaan. Inuu shaqeyn doono ilama ahan aniga kulleysa ila tahay, but dowladda Donald Trump wax kasta ka filo, everything is possible basically. Gameski, everything, siyaasadda say ahaan jirtay, wax walba way isbedeleen. Muxuu ahayto, waa la arki doonaa. Let's see meesha ay ka dhacdo, arkeynaa insha Allah. Mida waxaa kaloo ayadana jirta odaygii la fire jiray May 9-keedii, muxuu ahayto, James Comey oo FBI da uu ahaa madaxda, mid kaleeto ayaa lagu bedelay. Asagii ayaa muxuu ahayto sanadkaa la keenay, confirmation hearing wax la dhahaa loo sameeyey, waa laysku abo nimankii sharci dejiyaasha ahaa. Muxuu ahayto, way aqbaleen ninkii, waa la doortay, waa shaqadii wuu qaatay, wuuna bilaabayaa oo shaqadiisii muxuu ahayto waa la ansixiyey. Ninka marka wuxuu yiri markii la wareysanayay, muxuu ahayto, anigu waxaan rabaa inaan muxuu ahayto kala saaro awoodda White Houseka iyo awoodda FBI da. Madaxweynahana mar wareysi bixinayo wuxuu yiri nin fiican ayaa la dooran doonaa, nice nice guy aa la dooran doonaa, muxuu ahayto, nice nice guy aa la dooran doonaa. Ninkaas anuu iisoo directly iisoo report garayn doonaa, anuu directly hoos imaan doonaa. Laakiin sidaas muxuu ahayd uma degsana shaqada iyo jagooyinka uma kala degsana. Ninka FBI da muxuu ahayto ka tir madaxda u ah wasaaradda cadaaladdu ka tirsan yahay. Wasaaradda cadaaladda odaygii la caynayo oo dhulka lagu jiidayo ayay hoos tagtaa. Muxuu ahayto, Jeff Sessions, odayga Alabama laga soo doorto oo madaxweynaha markii horeeto meesha keenay, hadeertaana uu jiidooyo, uu liidooyo.
Ninkaasay hoos tagtaa. But uma maleynaya madaxweynaha wuxuu isleeyahay kan muxuu ahayto geestan kasoo geli, maadaamaada kan ceerin karin, FBI dana ee adi baaritaan ay kugu hayso, FBI da nina adi rabta keen, ninkii adi warkii ha kuusoo sheego. Saas inay la taha umaleynaa. Laakiin sida qaynuunka uu u degsan yahay, ninka FBI da wasaaradda cadaaladdu hoos tagaa, muxuu ahayta, cadaaladuna waxay hoos tagtaa qareenka guud Jeff Sessions. Halkaas kaasna waa la doortay. And there's a lot more other news tomorrow waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Weeklyga tomorrow waan kusoo darayaa. Marka haddaaya su-aasha oo ah waxaa la weydiiyey, muu saameyn doonaa sharcigan dadka? Sharci ma noqonin weli, waa wax waa la qoray, waa la isku keenay, muxuu ahayto, weli lama dhaqangelinin. Sharciyada qaarkood xitaa waxaa jiro siyaasadda si ay u shaqeysa wadanka Mareykanka. Markii sharci lasoo gudbiyo, ninkan wuxuu rabaa inuu ama naagtan waa lasoo doortaa, haweeneydan ama muxuu ahayto nin, waxay rabaan inay kor uga ekaadaan dad sharciga hebel ama waxaan raacaya ama waxaan diidaya. Marka xisbigay ka tirsan yihiin wixii, waxaa laga yaabaa inay no dhahaan ama yes ay dhahaan, ayagoo rabay midda kale inay dhahaan, oo ama yes oo no raba, muxuu ahayte, ay mid aysan rabin ay dhahaan. Waxaa laga yaabaa asoo qofkii haa dhihi lahaa inuu no dhaho, asoo wax kale xeerinaayo. Marka xisbiga muxuu ahayto kasoo horjeedo oy saaxiibo waa nimankan, way isla shaqeeyaan, laba xisbi hala kala ahaado haddii la rabo. Muxuu ahayto, xisbigaas ayuu wuxuu leeyahay, waa ku baryaa, xaqiiji sharcigan markuu aqal hebel ka gudbo oo aqal hebel uu tago, meel heblo oo dhexda ah inuu ku dhinto, xaqiiji sharci hebel. Sharci hebel yuusan, maxay ahayto, meesha alaabta lagu raseeyo oo sharciyada la dhigo yuusan soo dhaafin meeshaas, muxuu ahayto, yuusan kasoo tegin ayuu leeyahay. Marka sharciga, marka sharci saasa ayuu u egyahay oo midaa gudbi doonin uu egyahay, laakiin lama oga welito. Laakiin Allaha na gaarsiiyo. Dowladda Donald Trumpna waxaa rabtid wax kasta ka filo, anything, it can change any second, isbedeli kartaa. Marka intaas sharciga saasuu u qoran yahay, saas ayaana loo dhigay. Marka su-aalaan isku dayaa inaan ka jawaabo. Okay. Ha, waxa waaye waa muxuu ahayd soo jeedin waaye, proposal, sharci ma ahan, lama dhaqangelinin. Muxuu ahayto, in la dhaqangeliyana way adkaan doontaa. Xitaa Republicanska laftirkooda kasoo horjeeday. Republicanka intooda badan waxay u janjeeraan dadka taajirka ah. Dadka taajirka dad u shaqeeya u baahan yihiin oo u adeego. Dadkii u adeegi lahaa haddii inay wadanka imaadaan loo diido, dadka taajirka ma yeelayaan sharcigaas inuu shaqeeyo. Sharciyada Maraykanka intooda badan, muxuu ahayd, waxaa la dhahaa masaakiina loo masaakiin ma ahan. It's always the bottom line, yuu u shaqeynaya, yuusa u shaqeynaynin. Qoladii lacag badnaatuuna mar walba u shaqeeyaa sharciga always, ama qoladii lobbygeeda uu koreeyo uu mar walba u shaqeeyaa. Muxuu ahayd sharciga marka uma eka mid gudbi doonaa, waa soo jeedin leh waay, hadda proposal uu joogaa, laakiin wax gudbay ama gudbi doono uma eka. Gadaal waa kusoo ceshan kartaa videoga, muxuu ahayto, gadaal ayaa u celin kartaa hadhowti markaan ka baxo. Xaaska haddii green card haysatid ama ku timid sharci, xaaskaaga waa qabtid oo caddayn kartid, iyo ilmahaaga yaryarka ah oon qaan gaarin intaba, kuwaas mar walba way furnaayeen, wax iska bedelayna ma lahan. Travel bankiina dadkii uu saameynayay alba way yaraayeen, intiina weli qaxootiga ugu badnaa, intii weli dadka qaarkiis hoolay ku jiraan oo waa sidii loo hakiyey, waayo Octobera la sugooyaa. Kuwii uu saameyneynin, nimankii naagahooda u dacwoonaya, dadkii ciyaalkooda u dacwoonaya, kuwaasoo dhanna muxuu ahayd to weli way shaqeeyaan, maalin walba dadaa imaado. Ha, green cardka waa lagu bixi karaa. Green cardka Madaxweynaha markii uu dhahaa green cardka aan waxba laga qorin, green cardka saameyn aada u fara badan ayuu yeeshay. Travel banka waxyaabihii ugu weynaa oo lugta ka jiray ayuuna ku jiray. Marka muxuu ahayto, green cardka weli waa lagu bixi karaa, yes. And one thing aan iloobay, muxuu hayto, codsiga cusub oo lasoo saaray wuxuu saameynayaa oo ay rabaan gebiba inay ka takhalusaan lotteryga. Diversity visaha ayay rabaan inay gebi ahaanba ka takhalusaan. Waxay dhaheen kaas waxba ma taro, diversity dad ma keeno, muxuu ahayto, dadka iskuma soo daro. Marka kaas ayaa asna ugu badan waxay rabaan inay ka takhalusaan, oo diversity visaha codsiga cusub oo lasoo saaray oo migrationka ah, diversity visaha muxuu inuu ka takhaluso ayuu rabaa oo gebi ahaanba uu joojiyo, so u dhan yahay.